Safiirkooda Farmaajo iyo Kheyro, waxaan idinka rabaa Imaaraad inaa ceyrisaan. Shacabkaa ku yaacaya, haddii kale shacabka Muqdishoa ku yaacaya safaaradooda oo duminaya oo jijibinaya haddaydaan ceyrin. Hadallada uu ku hadlay wasiirka nama qabto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cawad hadalkuu ku hadlay nama qabto. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waa bahdil, waa sharaf xumo, waa dullinimo. Waryaa, Farmaajo iyo Khayre, nama qabto hadalka Cawad, nama qabto. Waa inaad hadashaan oo tidhaahdaan Imaaraad is out of Somalia. Ceyriye Imaaraad. Muxuu noo hayaa? Shala markaan dhimanaynay oo naftu naga sii dhacaysay oo 2011-kii abaaruhu dadkeena laayeen, ma Imaaraadaa noo soo gurmaday? Ma adduun kalaa noo soo gurmaday? Ilaahay baan aaminsannahay, Turki oo walaalaheenaha aaminsannahay iyo Ilaahay. Cid kale oon rabno ma jirto. Farmaajo, dhexda xidhoo nin raga iska dhig. Waryaa, ma yeelayno, ma yeelayno. Jiljileeca maanta lagu hadla ma yeelayno. Imaaraad inay baxaan waay, Imaaraad inay cayrisaan waay. Kuwa Puntland oo aaminsan iyagana inayna dad noqon karin oo noolaan karin hadday Imaaraad dalka laga ceersho, waryaa, waa beentiin. Ciidankaa haysataan idinkaa haysanaysaana, Imaaraad cayriya. Ciidankiina idinkaa leh. Ma Imaaraad inta idinku soo duulay ciidanka idinku qabsan kara? Ciidankiina iyo qalabkiina idinkaa leh. Cayriya Imaaraad. Waa noolaanaynaa, ciidan waa dhisanaynaa, fishinkeenaan la soo baxaynaa, oilkeenaan la soo baxaynaa, dalkeenaan iib geysanaynaa oo caalamka ula tegaynaa. Waaryaa niman yaho, waana baabi'iseen, waana bahdisheen, sharaftaa naga qaadeen. Rag meesha ma joogo. Waxaa isu sharaxayana saa waaye. Rag ma jiro, rag ma jiro. Waryaa, Imaaraad dirci dheer. Waryaa, markay anigii dhahayaan Soomaaliya waa kala qaybsan tahay, rag ma jiro oo ina Cawad wuxuu iloogaa ku hadlay maantay. Rag ma jiro, waryaa, rag ma jiro. Haddaan rag Soomaaliya ku tuumaayo, haddaan rag Puntland ku tuumaayo, maysu soo sharaxeen. Waryaa, rag ma jiro. Anaa istaagaya, anaa dabada ka gelaya iyagoo dhan oo ceyrinaya. Waryaa, hadaydaan niman ahayn, hadaydaan niman ahayn oo idin bahdilay oo dhimataan, anaa istaagaya. Waryaa, Imaaraad ceyriya. Waryaa, Imaaraad ceyriya, ceyri Imaaraad. Waryaa, tusinaa nooshihiin. Waryaa, ma nafa Imaaraad idiin haysaa? Waryaa, Shabaab idinkaa ka adag. Waryaa, wiilasheena qalqalanaa Shabaab ka adag. Waryaa, niman iska dhiga. Waryaa, istaaga. Waryaa, ma idinka yeelaayo wallaahi inaanan yeelaynin, oonan aamusaynin, oonan seexanaynin, oonan nasanaynin. 48 saaca Imaaraad u qabtay. Saara dalka ka saara nacaladda, dalka ka saara. Soomaaliya istaaga, shacabka Muqdisho ku yaaca, safaaradooda ku yaaca, laaya, ka saara dalka Imaaraad. Saara waryaa. Amxaaray dalkeenna u qabteen, Amxaaray dalkeenna u qabteen. Imaaraad Berberay qabsadeen, Boosaaso waa ku xigtaa, Kismaayo waa ku xigtaa. Waryaa, ilaa goormaan daawanaynaa? Ilaa goormaan daawanaynaa? War nimankiina Villa Soomaaliya ku xaraysanow, ilaa goormaan daawanaynaa? Khayre, shala waad hadashay, ka dhabay hadalkaagii, dadnimadaa muujisay, ficil raaci, ceyri Imaaraad. Farmaajo, February 8 waxaan kugu dooranay dadnimaan kugu tuumay, inaad shisheeyaha diidaysaan kugu tuumay. Waaryaa, ma yeelaayo inaa aamustid, ma yeelaayo. Berri laga bilaabo duulaanaan kugu ahay, ma yeelaayo. Ina Cawad ha igu sii daynin wuxuu ku hadlay oo bahdilka ha igu sii daynin. Farmaajo hadal, Khayr hadal, ceyri Imaaraad, dabada ka gala. Waa noolaanaynaa. Ma nololay noo hayaan Imaaraad annaga? Waryaa, Ilaahay soo ma aaminsanidin? Soo dad ma tiidin Ilaahay aaminsan? Soo dad ma tiidin Ilaahay aaminsan? Waryaa, saa annaga Imaaraad ugu qabtaan inaad dhimanaysaan haddaa Imaaraad ceyrisaan? Ma Imaaraadaa nolol idiin haya? Ma Carabaa nolol idiin haysa? Waryaa, ma aamusaayo. Maalin intaan soo fadhiisanaya adinkaa idiin soo jeestay. Wallaahi inayna dhacaynin, oo bilaahi inayna dhacaynin, oo tallaahi inayna dhacaynin inaad geesaha fiirfiirisaan oo Farmaajo aa aamusto. Farmaajo, ma aamusi kartid. Farmaajo, ma aamusi kartid. Ceyri Imaaraad, ceyri Imaaraad. Ma aamusi kartid, ma aamusi kartid. I don't care, I don't care. Diplomatic iyo war wax diplomatic la dhaho ma jiro. Diplomatic talk wax la dhaho ma jiro.
Imaaraad waa caddaysteen inayna dowladnimadeenna aaminsanayn, inaa xoolo nahay caddeeyeen. Soongurta ninka u eg oo shimbirta u eg yaa kuma hadleen. Waxaan arkay hadday naga aaminsan yihiin dad inaan nahay. Farmaajo ma kaa yeelaayo, ma kaa yeelayno inaa aamustid, ma kaa yeelayno, ma kaa yeelayno. Shacabka waan kicin, Imaaraad waa lagu yaacin. Haddaadan dadnimo muujinno, kursiga waa lagaa qaadin adigana, ma garatay? Istaag. Waxaan kuu dooranay dadnimaan kugu tuhunnay, waxaan kuu dooranay dadnimaan kugu tuhunnay. Jiljileec ma rabna annaga. Maanta waxay taagan tahay dhimasho iyo nolol. Imaaraad inayna yidhaahdaan, Imaaraad inayna yidhaahdaan ma aaminsanin dowladda Xamar, aad aamusto 24 sac kadibna aad ii soo dirtay ina Cawad oo wixii loogaa ku hadlay. Farmaajo kaama yeelaayo, ma kaa yeelayno. Waxaan rabaa oo halkaanaan ku joojinayaa, waxaan rabaa in Imaaraad laga saaro dalka 24 saac soo socota. Shacabka Muqdisho, safaaradooda tuuriyaayo ceyriya, kaca, ha sugina dowladda, ceyriya shacabkow, ka saara dalka, ka saara dalka, ka saara dalka. Waa hadlaynaa, waa is abaabulaynaa. Imaaraad noola nooma hayaan, Ilaahay nooma aha. Lacagtooda iyo xaaraantooda iyo waxay la wareegayaan hala tagaan, hala tagaan. Farmaajo ma kaa yeelayno. Berrina waa soo fadhiisanaa. Wallaahi shacabka waan kicin oo Soomaali way kici. Imaaraad inaa ceyrisid waayo, Imaaraad inaa ceyrisid waayo oo macquul ma aha inaa aamustiin, macquul ma aha. Ina Cawad hadalkiisii waxna qabta ma aha. Yaa kumaanaan dooran Farmaajo, kumaanaan dooran ina Cawad wuxuu ku hadlay oo kale inaa nagula hadashiin, kumaanaan dooran. Soomaaliya oo shaki la geliyey jiritaankeeda kumaanaan dooran ina.